Madaxweyne, mar alla markaa adiga timaada dad dhulkan lagu soo yaacaya waa la fahmi la'aya, calaamad su'aal badan ay dadka saarayaan, waa ku wareersan yihiin, wax badanay iska weydiinayaan. Dhul jibis iyo dhul boob iyo howlo badan oo horor dhulnimo ah aa soo badatay.
Xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka matala dad shacab ah oo dhowaan warbaahinta la wadaagay cabasho la xiriirta in si sharci darro ah loo burburiyey guryo ay ku lahaayeen goofafkooda oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey inay ka dambeeyaan tallaabadaasi, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Saajid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag u garab istaagay milkiilayaasha dhulkan la burburiyey maalinimadii shalay, isagoo sheegay inuu garab taagan yahay islamarkaana aan si sharci darro ah dhulkooda lagula wareegi karin. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo milkiilayaasha dhulkan oo xildhibaanka cabasho ugu yimid ayaa warbaahinta la wadaagay cabashadooda, iyaga oo sheegay in dhulkaasi ay iyagu milkiyadeeda leeyihiin islamarkaana ay haystaan dukumeentiyadii sharciga ahaa ee dhulkan ay ku milkiyeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa dhibaato aan wanaagsanayn inay nooga timid ciddii aan micinsanaynay, mas'uulka naga ahayd, dowlad noo ahayd, canshuurta naga qaadaysay, inay dhibaato burburin hantiyeed, burburin baalka, dhibaato dil dadeed intaba ay meesha ka dhacday. Waxaan codsanaynaa annaga ahalkii aan nahay meesha degan, dadka aan ahalka nahayna in la dulmiyana ma ogolin, inay ayaga dadka dulmiyaanna ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dad aanan dhaxal la lahayn, waxna u soo sharciyeynin, waxna ka iibsanin intaan ognahay, inay ku soo duuleen una soo adeegsadeen qaranka.
Cabdikariin Cabdulle Macow, waxaana lagu haystaa dhulkii oo fackafac oo aan ka dhaxalnay aabaheen oo noo cabiray Xaaji Axmed Sacuudi oo noo cabiray, aana lagu haystaa.
Anoo Cabdullaahi Cali Muuse ah oo jiro 52 sano, dhulkeyga macnaha dhulkeyna dhulkii aabbahay ka dhaxlay oo aabbahay ku duwan yahay oo aabbihiisa uu ka dhaxlay aana la burburiyey. Habeen madow siya sacaama noola soo galay. Wax sharci oo nagula dumi ma naqaano, wax meel isla tagna nagala ma jirto nagala xukumay. Wuxuu ahay dhibkaasaa nagula hayaa, wuxuu ahay waxayna inaan ku dhimahayno, wax oo dukumiinti noola keena ma jirto. Dukumiintiina u haysanaa oo sax ah oo aabbaheen ka dhaxalnay, intaas qof ku dhaxalnay, waxuu intaasoo sano joognay, aabbahayna ku duwan yahay. Wuxuu ahay arrintaas in nagala soo gaaraan rabnaa, cabashaan nahay.
Gabagabadii, xildhibaan Mukhtaar Xasan Saajid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax ayaa si adag u garab istaagay milkiilayaasha dhulkan, iyaga oo sheegay inaysan marnabo aqbali doonin in dadka ay matalaan dhulkooda si sharci darro ah loo boobo.
Waxaa inoo yimid odayaasha iyo nabadoonnada deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhulka shalay lagu fuliyey xukunka maxkamadda ka soo baxay iyo milkiilayaashii goofafkaas shalay xukunkaasi lagu fuliyey, ayagoo ka cawanaya dhibaatadii iyo burburkii xoogga lahaa ee loo geystay hantidooda maguurtada ah, taasoo ay ka cabanayeen in dhulkooda lagula wareegayo sifo aan sharci ahayn. Kadib markii aan aragnay dukumentiyadii ay nala wadaageen, waxaa inoo soo baxday brosesska iyo habraaca go'aanka maxkamadda inay wax badan oo dulduloola ah ay leeyihiin, una baahan in ay dadkani cadaalad Helaan.
Nimankan waxay marna ku cararaan nimanka kale nabadiidka ah, marna ku cararaan gobolkii South West. Maxkamadda sare ayay marka dambe tageen. Maxkamadda hadday tageen, ma dhicin procedure iyo xukun iyo nidaam midna looma marin. Maxkamaddana waxay soo ayiday sida hadda warqadda aan hayo ku cad taariikh maxkamaddii gobolka Shabeellada Hoose warqaddii ay soo saartay oo ahayd dadkan inay qaxooti yihiin ee dhulka laga saaro. Taariikhda ku qoran waxa waaye waa 6da bisha toddobaad 2023 ayay ayido. Waxay leedahay dadkaas waa qaxooti ee ha laga saaro. Ilaan warqadaas waxay dhahaysay dad qaxooti ahaa dhulka naga degan, annagaana iskale. Warqad laysla dacwooday iyo maxkamad laysla tegay iyo xukun la gaaray midna maba aheenba. Sida taas ayay soo ayiday. Waa nasiib darro. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynahayga sharafta leh, madaxweyne Cabdicasiis, haddii arrintan lagu qariyey maxkamadahaaga ay rabaan inay maamulkaaga cadaalad darrada intaa la eg iyo foolxumada intaa la eg inta ka hoos sameeyaan ayaga ku qaraabtaan, haddii ay rabaan ka gaar, maxaa yeelay adigaa u dhaartay, adigoo Ilaahay ku weydiinaya. Tan kale, madaxweynaha qaranka waxaa usoo jeedinaya ee aan anagu soo dooranay ee qarankan Soomaaliyeed oo dhan loo dhaariyey, madaxweyne, mar alla markaa adiga timaada dad dhulkan lagu soo yaacaya waa la fahmi la'ya, calaamad su-aal badan ay dadka saarayaan, waa ku wareersan yihiin, wax badanay iska weydiinayaan. Dhul jibis iyo dhul boob iyo howlo badan oo horor dhulnimo ah aa soo badatay. Madaxweyne, arrintan sumcadaaday taabane, adigay ku taabane.
Xafiidnar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.